In ay koow tahay anigoonay da'daydu yarayn oo dadka halkan jooga qaarkood halkan inantii ka hadlaysa Xayaad, waana markii igu horreysay ee habla macallimiin loo tababaray oo loo soo diyaariyey inay dadka waxbaraan iyaga oo gaara oo hablo gaara ah jaamacaday leeyihiin. Waa markii u horreysay aan ka soo qayb galay taariikhdeyda. Waana arrin u guula inta af Soomaaliya ku hadasha iyo Somaliland gaar ahaan qarankeeda, rag iyo dumarba. Waana mustaqbal ifaya oo dalkeenna maanta u bilowday inaynu helno qayb ka mida dalkeenna bableeshinka ku nool oo aan hore si gaara tacliinta way jireen habla la foolaya ka soo baxay jaamacadaha, laakiin jaamacad u gaara hablaha oo tababarka ka qayb qaadata waa tallaabadii horreysay aynu qaadnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay maanta. Somaliland haddaynu nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu mashaakilka ina haysta qaarkood isla fahmno. Waxaa had iyo jeer lagu murmaa iskuulkan Barwaaqo iyo jaamicaddiisa, dad badan oo ama aan fahamsanayn ama wax u dhiman yihiin ama jibbadooda aan darsin waxa ka socda ama u cadowa islaamka ayaa waxay ka fidiyaan warar aanay hubin waxa ay yihiin. Taasi waxay u kaliftay inaan tago dugsiga Abaarso oo shaqaynaya anigoo keligeeya oon cidina ila socon oo gaaro yar wata si aan u ogaado waxa ka socda. Waxaana soo taabtay in iskuulkaasi ay ka socdaan wax qarankeennu u baahan yahay, islaamku u baahan yahay, islaamkuna u baahan yahay. Oo maxaa waxaynu isweydiinaynaa dadka saska ka qaba markuu qofka Soomaaliga ah ee muslimka ah da uu yahayba uu la kulmo ninka Maraykanka ah ama ka Ingiriiska ah, ama inanta Soomaaliga ay la kulanto ka Ingiriiska ah ama ka Yuhuudiga ah ama ka Hindiga ah caabudo lo'da, inuu baqayna galo dadkeenna in la gaalaynayo, teena laynaga saarayo, oo aynu nahay dad daciifa oo markaa maskaxdooda la qaadanayo oo markaa wax lagu shubanayo. Anigu taa waan ka soo horjeedaa, ma nihin sidaa. Diinta islaamka waxaan isweydiinaynaa inta lagu fidiyey ee islaamku ku ballaadhay qancin iyo wanaagga ay leedahay oo la tusay dadka ka duwan muslimka iyo inta seefta lagu qanciyey midkeebaa badan baa weydiinaya dadka caanka u fikiraya. Islaamku wuxuu ku qanciyay adduunka, waa diinta ugu dheeraysa ugu fara badan ee fidaysa caalamka. Adduunka maanta kiristaantiga u badan, laakiin islaamku farabaas buu ku hayaa, uu dhaafaya. Sanad walba libinlaab in kiristaanku aani korin buu soo koraa. Waxaan u dhow yahay inuu dunidoo dhammi islaam noqoto 100 sano ka bacdi ama wax ku dhow, sida ay u socota islaamka xooggeedu. Taasi waxay ku timid oo keenay dad islaam oo muslina oo bartay adduunka. Qofka muslimkii waxaa loo baahan yahay isagoo islaama oo diintiisa yaqaana oo dhaqankiisa yaqaana inuu la doodo qofka kale ee Hindiga ah, ee Kiristanka ah, ee Buudiiska ah, ee Kushubuga ah, ee Konfushinka Jinaha ah, oo ama ka mulxidka ah, oo ku qanciyu dhadhasiiyo wuxuu islaamku yahay oo islaamka fidiyaa baan doonaya dhalinyaro inay barato. Ku baran mayno sidaa inagoo qol isku xidhna, ku bari mayno sidaa dadkeena iyo dhallinyaradeenna inagoo ka cabsino cidda hala xidhiidhi, ku bari mayno inagoo diintii islaamka ka dhigno wax meel qura lagu soo koobay oo raganimada wax ku qancayaan lahayn. Dadka sidaa u fikiraya waxaan u sheegayaa, waxaan doonayaa iskuulkan iyo kala midka Ruushka ay baraya iyo kala mida China aan ka baranayo afkiisa iyo kala mida Hindi ka baranayo iyo kan Maraykana Ingiriis ay baraya, intaan Ingiriisiisa barto oon dhaqankiisa barto Oon halkay ka jilicsan yihiin iyo qaadka ay ku jiraan tuso, ay hablahayga iyo inamadayda yaryari baraan diinteedu waxay tahay, dhaqankayga waxay ay ku dhiiradaan. Tusaale nool waxaa inoogu filan labadii hablood halkan ka hadlay, Nimco iyo Xayaad, oo mid waliba dhaqanka ajaanibka taqaano, diinteedana taqaano, ay soo barteen, ay soo noqdeen, iyo kuwa la midka ah ee iyaga oo hooyadii Soomaaliyeeda, inantii Soomaaliyeeda ku dhaadanaysa dhaqankeedii, ku dhaadanaysa diinteedii, soo challenge gareeyey ee ka soo baxay jaamicado kiristaana oo Yuhuudi joogto oo kiristaan joogo, oo intay diintoodii iyo dhaqankoodii kusoo xajeen haddana inoo yimid ee doonaya carruurteena halkaa gaadhaan. Waxaan doonayaa hablaha Somaliland 100% inay halkaa gaadhaan oo taa barta. Taasi waxaan ka leeyahay dadka ama aan maanka gaaban ama falsafada qaarda ku jiraan, diinta Islaamka xoog iyo xeeladii caqli waa lagu fidinaya, waana lagu daafacaya. Waxaana quraan daafici karaa markay dadkeennu aqoon sare yeeshaan oo technologyga bartaan. Ma ka yeelayo ninka dacaadeynaya meeshii ay ajnabi ku arkaanba, meeshii wax laga soo kordhinayaba, Islaamkii baa la xumeynaya, Islaamkii baa la baabiinaya. Telefoonku ku hadlaayo iyo internetku gelaayo iyo Facebook wax kaga hadlaayo, ma Islaam baa sameeyey? Muxuu maraya? Waa wax gaalada, mi iska daayo. Walaalayaal, Somaliland iyo Soomaaliya inaan ku noqonin 1930-kii markii la yidhi iskuullada hala furo, dagaalkii dhacay waagay Maxamuud Axmed Cali, Gaandi, Yuusuf Sheekh Aadan, dadkii tacliinta bilaabaya dagaalka galay waa ogeydeen. Culimadeenu waa ku qaybsantay, dagaalada ka dhacay magaaladeenu dhan dhammaan waxa la dhahaa waa layna galay inaan gelin. Sheekh Cali Ibraahim iyo rag lamida culamaa u bareeray, waa lagu shiiday, waa lagu dakray, waa nasiib daro. Maanta ninka Hindiga Zaki la idhaha maaragteen ee xafladaha qabta ee Hindiga ku hadla, Ingiriiska ku hadla, boqolaal kuwaasaynu soo saari lahayn afkaa yaqaana oo diinteenna fidiya, dalkeenna horu qaada, waxna barta. Maxay naga xanibtay taasi? In dadkeenna aqoontii adduunku ee cilmiga sayniska aan ku gabanno. Sheekh Makerere University ayaa la keenay markii hore, waa lagu horjoogsaday, waana la gaalaynaya, carruurteeda ma ogolin. Iminkana carruurteenu iyagoo kabala oon baasaboor haysan oon waxba haysan ayaa dirqiya Rasuulullah ay dhahaan Soomaali waana ha noola ogolaado oo baray ku galaan Makerere University. Ma doonayo inaan jaarisa lumiyo, ma doonayno jaarisa caynkaas inay lumaan. Yaan loogu soo gabanin diinta Islaamka la xumeynaya. Diinta dowladda ka mas-uula, anaa madaxweyne dalka ah, wax diinta xumeynaya anigaa la dagaalamaayo. Wax diinta lagu soo gabado ciidankaa ka wakiila. Walaalow, waxaad aragto soo gaarsii ciidanka, aynu ka wada aragno. Laakiin qof aan meelna ka matelin oon cidna ka wadakin oo laga yaabo maskaxeen aan miir qabinba, intuu Facebooka soo galo wuxuu doona inuu dhahdo abaarsi dadkaa lagu gaalaynayaa, hableebaa meel foga miyo la geeyey, inuu waxaa akhriyaa. Waar hablahana nabadooda waa la ilaalinayaa, dadkana diinta waa la barayaa, iskuuladana waa la korinaya. Jonathan iyo ciddii iskuulkan abaabushay abaal weyn bay Somaliland u haystaa, waanu u mahadnaqaynaa. 200 iyo dhowr iyo siddeetan in ka badan oo dhalinyaro Soomaaliyeeda ayuu jaamacadaha adduunka ugu badan u diray oo ay ku baxday lacag ka badan dhowr iyo 30 milyuun oo inaanay jaalkeeda doondoonahayn ayuu carruurtooda igu soo baray. Waan uga mahadnaqaya, qarankuna u mahadnaqaya. Hablihii ka soo noqday jaamacadaha Maraykanka ugu waaweyn iyo kuwa Jabaan iyo kuwa meel kasta waa kuwa idin hortaagan iyagoo ina hebela oo marwaa ah oo Soomaaliyada oo carruurteeda wax baraysa. Maxaa laga doonayaa in lagula dagaalamo iskuulka iyo meelaha kale la midka? Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu aqoonta qaadano. Waxaynu u baahannahay inaynaan noqonin dad fulayaala oo haddii ay cid murmaanba iyaga laga adkaanayo, inaynaan carruurteenna baqa ka dhigin ninka ay murmaanba uu duursanayo. Waana Soomaalidu gebigeedaba saa ma aha, waa madax adagta Soomaalidu baskeeda way ku adagta. Ma og tahay ninka Soomaaliyeed een tukan ee haddii laga yaabo aan weligii tukanin oo laga yaabo inaan Qur-aan waxba ka aqoon, haddana wadaadka iyo qofka diinta ah wuu ixtiraamaya. Hadduu arko cid waa dhibaysa ama meel wax dhigaa inuu ku dagaalamaya, diinta hala ilaaliyo. Haddamaba waxaa laga yaaba qulwalaha dhiganan isagu.
Taa waxaan dirayaa message-ka ah, arrin aan isleeyahay waa khalad oo waa laydinku khalkhalinayaa, oo ah in dadkii la cabsiiyo, diintii baa laga baxaya, diintii baa la eri, wax walba. Waynu ogolnahay diinta wada ilaalinayna, qof waliba waa ka mas-uul, dowladdaana mas-uuliyaddaana. Ninka boliiska haystaa sheekh maaha, waa suufi, dabagala waa ka eeg taagana, iska dhaaf wax kaloo galee. Weligii mishi qaadan muu cunin, weligii xabad sigaara muu cabin, weliba waa wadaad. Wadaadada aan sii baray waa xaggoodana ka wadaado afar dumar oo 45 carruur leeyahay isagoo intaa leeg. Waryaa Ilaahay yaqaan, tuu isagu ilaalin waaye yaa ilaalinaya? Waa kan soo. Marka waxaan leeyahay aynu dhiirano. Waxaan u baahanahay habla khadiibaa oo diinta sida culimada dadka u wacdiya oo ajnabiga ka hortaga oo inanta u timaadee diin kala taabara oo u sheega xijaabku wuxuu yahay oo u sheega nasteexadu waxay tahay ayaynu u baahannahay. Inan baqata oo si looga cabsiinayay oo inan baa tahay aamus, ha hadlin, joog, marka la hadla gabanaysa, waxba ka gabanaysa, waar meel ku gaari mayno. Taasi waa halkan intaanu imid Barwaaqo iyo Ballayga Cas. Dad badan ilaa xalay waxaa lahaa Ballayga Cas waa xaggee, dad badanna waxay weydiiyeen Barwaaqo waa maxay. Barwaaqo Jonathan iyo colkoodu meel fog bay iga soo waceen iyagoo Maraykan jooga. Waxay idhahdeen hablihii horreeyey baanu graduate siinaynaa, waxaanu keenaynaa Mansooro, security-gaanu eegaynaaye, waxaanu doonaynaa in aad ka soo qayb gasho. Waan la yaabay oo Mansoor huleelkaa hoolkaa weyne Mansoor iyo Barwaaqo kee nabadgelyo badan baan horteer iyo isweydiiyey marka hore. Laba, Jonathan baa halkan yimid iyo gabar West Africa ka timid iyo mid Ingiriis ka yimid ayaa halkan ku noolaa, seexda soo toosa. Bal amuurta Ilaahay, aniga halkan geela dhanaa ka aruurinaya waa layga baqaya, waa waxyaalaan isu kee gelaynin. Aniga halkan ololagii halaha daba socdayna yaa Ilaahay yaqaana, waa layga baqa. Waxaan leeyahay security-ga awgeed ayaanu xaggaa kuugu qaban. Deetana waxaan ku yidhi mayna Balayga Casbabtooyo iskaga imaan qabaaye, cidina waxba yeeli maysee. Ta kale waan isweydiiyey, war haddii Balayga Cas lagaa baqdo maxaabad ka nooshahay? Dee waa ilaa halkii ilaa in balaaya badana. Balayga Cas waa Hargeysa 30 kilomitir jira oo waddadii markii Bulaxaar laga soo guuray lasoo maray oo ilaa halkaa dhamuga ka aroorayey, dhamarkii geela guraabka cunaayey, Ilaahayaa badana. Halkana waxaan ugu shaqayn jiray garoonka dhowr iyo lixdankii intoo laga dhigayo garoonka emergency-ga ee diyaaraduhu haddii Hargeysa ku degi kari waaya. Calaa kulli xaal, Barwaaqo waxaanu imid kow, Barwaaqo inay hirgasho oo ugu yaraan sannadaa soo socda aan uga baahanahay oo dalku u baahan yahay inay ka soo baxaan ugu yaraan 5ta sane soo socda, 6 sane soo socda, Master Jonathan, 3000 oo hablood oo macallimiin oo tababaran. Macallimiinta iyadoo iminka waa 9000 iyo dheeraad, badankooda wixii soo tababartay la foola iyo ka soo baxay trainingii hore Camuudiyo waa da'dayda. Hablihii halkaa ka soo baxay maanta waa ayeeyo, waa da. 30 sannadood maanaa helin meel lagu tababaro hablaha. 30kaa sannadoodna carruurtayadii iyo carruurtii dhalanaysana way badatay. Nabad baa la joogay, maasha Allah, guurka waa batay, hooyooyinkaygana toontoon bay dhaleen, populationkaygana wuu lilaabmay. Marka qayb haaf nus ka mida populationka iyaga oo 5000 ku dhow, 4000 iyo dhowr 600 maraya ayaa dumara, ma haystaan macallimiin noo tababaran oo ay waxooda u sheegtaan. Marka waxa weeye mujtamaca iyagii nus baa tacliinta ka haraya haddaanaan tababarin. Waa ku mahadsantihin ciddii barwaaqaha hindisay. Waxaana maanta halka hor imid inaynu xoojinno oo tirada lagaga soo baxdo. Waxaa kaloo imid inaan la sheergareeyo Jonathan iyo cidda caawisaba in la ballaariyo iskuulka oo dhammaan gobollada la geeyo, oo aanay noqonin inanka Laascaanood ama inaad joogta in loo soo qaado Barwaaqo ama Abaarso. Idina aadhiirataan oo aydaan baqanin ee hadda missionkiina waa la fahmay, waxa noo tartaanna waa la fahmay, carruurtii aad soo saarteenna waanu aragnay, wayna anfaceen, inaanu sii ballaarnaa baan doonaya. Hablaha iyo waxbarashadooda Waxaan idiin sheegay in 1930-meeyadii Maxamed Axmed Cali iyo odayaashii uu ka madaxda ahaa, waaba yaraayeen, Gaandi iyo Yuusuf Xaaji Aadane bay ahaayeen, in lagu shiiday iskuul hala furo, carruurta iskuulka hala geeyo. Waa sababta keentay in Afrikada Galbeed iyo East Africadan kale ee ay ka mid tahay Kenya oon isku subject ahayn markay graduate raggeeda noqdeen, inagana kii inoogu horreeyey dhowr iyo soddonkii uu bilaabay, dhowr iyo kontonkii la geeyey jaamacaddii ugu horreysay, da'dii ugu horreysay. Macallimiintii ugu horreysay waxaa Yuusuf Xaaji Aadan iyo Cumar Carte iyo haddii alla badanka iyo odaygii Shiragaabiya bay ahayd. Suudaan bakhtiridaa la geeyey markii hore say ka soo baxeen dibloma, mar dambaa dib loo celceliyey, waayo iskuuladani baa hadhay, waynu ka hadhnay, waxaana inooga hadhay murankaa waa layna gaalaynaya. Dabeetana maxaa ugu horreeyey? Secondary Sheekh iyo Camuud iyo dhowr iyo lixdankii lixdankii bay tegeen kuwii ugu horreeyey graduateska. 10 sanaynu kaga dambeynay xagga aqoonta in loo barano Afrikada kale. Haddana dhowr iyo kontonkii weliba dabayaaqadeedii markii la yidhi hablaha waxaa la baro, tii ka dhacday waa la ogaa. Ninkii inantiisa iskuul ku daraa inay ibtiroobi miyaan, ninkii inantiisa iskuul ku daraa inuu horey ku maraya miyaan ogeyn baanu leedahay. Dagaal baa ka dhacay. Dirqiya rasuullah iyo iskuulkii Burcaablaa lagu sameeyey. Hargeysa dirqi iskuulka yara Goljanno ku yaalla iminka la yidhahdo Gacma Dheere, maxaa loola jiray dabagariinta marka ay qabin jireen baalka yara gareenka soo kuwiina da'da ma joogaan, soo jooga meesha qaar badan, mar qaar baa joogay. Yacni nasiib darro waxaynu ku daray boardingkii iskuulka halkan iminka uu yahay iskuulka la yidhahdo 17-ka May dowlad ka dhow oo magaalada ka fog oo intaasoo waardiyaa la saaray. Dagaal ka dhacay waa looga. Hablii ka soo baxay waa in tirsan, waa intii heer wasiiraha qaar ka gaadheen ama wasiir ku-xigeenu. Burco kuwii ka soo baxay adnaa ka garanaysaa, inta kale macallimiin baynoo hayday waaweyn ee hooyooyinkiina heblaayo heblaayo inuu garanayno ee iminkooda goobe tukuhaasita tukubahaasita. Dadka tacliintooda intaa teebeenu saynu hore u gaarayna. Maanta oonu fursad helnay jaamacad hablood, ma doonayna, aqbali mayna dagaalkii oo kale lala galo. Maxaynu doonaynaa? Inantaydoo islaama oo islaamkii fidinaysa oo fariida oo geesiyada oo qof kasta kor waadada ka hortagaaya oo dalkay kor u qaada. Haddii inan wax la baro, gurigii wuu hagaagaya. Tusaalaan id siinaya, markaynu qaxnaynu dibadaha tagnay loo kala yaacay ee la degay Yurub iyo dalalka aan muslimka ahayn, xaasaska dumay carruurta laga qaatay u malayn maayo inay jirto ama way yar tahay, waa tirada ugu yar, meel hooyo waxbaratiya aabbo waxbartay ay carruurtooda ku dumeen, dhammaan jaamacaday ka soo saareen. Dadka ay ku dhacday waa hooyooyinkan waxba la barin ee loo diidanaa xitaa inay ogaado adduunka wax socda ee aan go'aan qaadan karaynin ayaa noqdeen guryaha dumay ee carruurta laga qaada. Inantu markay wax barato, markuu qoyskii wuxuu noqonayaa qoys waxbartay, carruurta caafimaadkooda waa wanaagsananaya, waa la hubaa, waayo way ka dareen qabtaa, way garanaysaa waxa dhaca. Markay dhaqaalo tahay way og tahay sida dhaqaalo loo maamulo, waa la soo baray oo duruufahooda way kala dabaalan karaan. Adduunka halkay maraysa way la socotaa waxay yeelayso, waayo waxay baratay sida adduunku noolyahay. Dal kastoo tagto waa akhri kartaa dhaqankiisa iyo waxa jira, way kala dabaalan kartaa carruurteeda. Hadday qoyskii kor u qaaday, bulshadii ku xarseeda kor bay u qaadaysa. 10 hooyo oo wax yaqaanoo jaaray halkay ka yihiin way ka muuqan kartaa guryaha kale. Way yaqaanaan dumarkeenu dhaqankeennii, gaarinimadii, kartidii, adkaysigii, laakiin dee aqoontii kale caalamka haddii laga xulo, dee adeer qofkii wuu soo koobnaanaya. Dalku wuxuu hore u marayaa markay hablihii waxbartaan ay ka qayb galaan dhakhtarnimadii, macallinimadii, aqoontii, dhaqaalihii, dowlad wanaaggii. Waxaa la hubaalaha iminka inta dowladda oo shaqaysa xafiiska lacagada inay joogtaa inuu ammaan bahay 100% inuu ammaan yahay, laakiin ka inanku jooga aanu ammaan ahayn. Waxaananu ku dadaalaynaa in dhammaan ilaha dhaqaalaha lagu wareejiyo ayaanu ku warajgaraynaynaa oonu qaadan, waayo inantu si kasta ha ahaato way ka duwan tahay mentalkeeda. Ilaahay wuxuu abuuray wax noolaynta, wax korinta, dhaqaalaha iyo Ilaahay koray way kala duwan yihiin dad lab yara dib. Inantu hormoniskeeda jirkeeda ayaa ku jira naxariista, wax ilaalinta, dhowridda, dhaqidda. Waa hooyo, maaha ilmeeda qura hooyo. Nin kasta oo gaboobaa ama tabaala ku dhacdaa ama xanuunsadaa, cidda haysaa waa hooyadii, walaashii iyo habaryartii.
Walaalkii isku taaga, alla maxaa kaa laga shidaya? Waa dhab, maaha dhaqan, waa biological, waa sida Ilaahay noo kala abuuray. Markaa dowladdii haddaa ilmihii oo kaleeto la dhaqaalaynayo oo wanaaggeeda la doonayo, way uga lex jecla badantay. Ninku wuxuu hablaha kaga duwan yahay oo biological loo abuuray inuu aggressive noqdo, difaac, wax iska celi, wax jiid, wax dumi. Weligiiba wada ahaado Qur-aanka oo ku akhriyo. Waa waxa ku abuuran labka oo dhan. Waxa lab iyo dhadig u kala duwan baa kaas. Waa aggressive dadku, waa destructive. Ninku meel jooga si libaaxa iyo goosha isu eega. Libaax wuu hurdaa, waa nin Soomaaliya oo kale, anigoo kale, aan gooshiisa hagaajsan karin. Deetana wuu jiifaa, iska hamaansanayaa, iyadaa ordaysa, carruurta iyadaa ilaalisa, iyadaa soo qabanaysa, way u keentaa. Hadday taabato ilaa intuu dhageyna uu dhirbaaxa. Biseen museen u dhaqanno inanka qadada sii heblaayo, inanka gogasha waa labada walaal ahaa oo gogasha hagaaji, inanka cuntadii ma siisay, inanka shaarkiisi ma kabatay, isaguu soo toosay isagoo cajo weliba xanaaqsan oo indhaha isku haysta. Waa dhab, waa saynu noolahay. Kuma soconno meesha dee nus baan shaqaynayn ummaddeennii, nus baa hablaan, nusna waa rag ma shaqaynayo. Waxaan arrintaa ugu dheeraanayaa waa waxaan ka sugaayo Barwaaqa University inay ii samayso, ii kordhiso. Waan ku dheeraaday. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan tahniideynaya, aan hambalyaynayaa dhammaan dadkii ka graduate garoobay iskuulka Abaarso iyo Jonathan iskuulkiisa ee daafaha caalamku noqday ee magacaa noo soo hooyey. Ma aqaan magaceeda, laakiin gabadh baa jirta Libnaan markii uu ka qarxay dekadu ay qarxaday laga wareysan jiray oo ku jirtay universityga Maraykanka ee Libnaan, oo la yidhi waa Somaliland, oo lai raaciyey waxay ka baxday iskuulka. Magaceeda garan maayo. Weer proud of her, inantaa waa faanana ya ma joogtaa mahooda codka waxaan ka war si lagu wareysanayey ayaa maalin wariyo tuwe fariida aada uga warranta meesha ayuunbaa la yidhi waa reer Somaliland oo waxay ka baxday Abaarso. Dee waan u duceeyey uun. Dee wax lagu faano qof meelkaa jooga ku faantahay. Waad mahadsantahay haddii Ilaahay maanta halkan sugaan keenay. Waalidkaana waan ducaynaya kuwii soo koriyey. Boqolaal iyo boqolaal inan kaloo habeen lagu casuumay qaar ka jaamacad ka baxaya Maraykanka, inantii u hadlaysay oo ma Abaarso ka baxday. Yacni waxaa idhi wallaahi tan malaha waxaa loo ahayd in la idhaha kaalo dadka waxay barataan malanaya cilmigan bulshadiiba. Hadalkii ay jeedisay ninkaygaa weyn waxaan matala adar kaale macallin aad noqotide aad ii sheegtay bal waxaad baratee. Maanta inta qalan jabinaysaa waa bilow cashirka horeeyey. Waan idin hambalyaynayaa. Horta waxaad tihiin haddii la yidhaahdo dee dadku hadduu is ictiraafay taariikhda ku qorta 16 geesi oo dumar jiro ragga ka geesi in halkan muu jiraa nimadu waa lala baqdo, waa la ilaashanaya. Haddii nima la keeno ragga waa laga leenaya waa la odhan lahaa. Horta idinkaa la tijaabiyey. Waa guul in ragga inaan ragga tijaabin, habluha ay tijaabiyeen meel fog kayna reer miyiga aan cid joogin. Inta deereedin xidhay hablow waa seexanaysaan, waa soo toosaysaan, weli hablo magaala ku dhashay oo taa xajsateen. Waan idinku hambalyaynaya. Horta waa geesinimo, waxaana muujisan geesinimada iyo dhiiraanta hablaha Somaliland. Laba, waxaa ku adkaysan duruufo badan oo boodhina oo yaan cidda ka garanay, oo qaar baa laga yaaba inay Laascaanood ka yimaadeen oo qaar Boorama ka yimaadeen. Waa xajsateen. Iyana boodha ninkii soo maray baa garanayo oo inkastuu kiinu internet leeyahay, kuwaanu soo marray warka soo dhacay xaafadaada waxaad helaysa 3 bilood ka bacdi xaafaddii maxaa ka dhacay. Taana waa adkaysta waad ku maanaya. Qaaray ka mid ah waxaan ogahay dhibaatada faamiligoodii ka dhacday. Waxay la joogta inanta aabbaheed dhakhtarkii SNM ahaa ee aabbaheed xanuunsaday ee beerku xanuunay, dhakhtarkii kelihaa Soomaaliya joogay oo intaa ku sakhraaday, oo walaalkii u tegey, walaalkii beerka bari gooyey, walaalkii u dhintay markii dambe infection ka dhacay beerka, oo aabbaheed sakraad yahay, oo adeerkeed dhintay, oo haddana halkan joogta oo adkaysatay. Waanu hambalyaynaa adkaysigeeda. Waxaana muujiseen adkaysiga hablaha Soomaaliyeed, resilient hablaha Soomaaliyeed ay leeyihiin, raggu ma laha. Annagu marka hore difaac iyo boodboodka mooye intaa ma xajin karno. Run markaan u wada hadlo adkaysigaa malihi. Waanan idinku dhaadanaynaa, waan idinku hambalyaynayaa. Deegaanka Waan hambalyeynayaa reer Balayga Cas, waa laga filaayey. Xaafadda halkaa joogta markay qabaa'ilku isageega waxaa la waa adeero, markay xaajirto adeerkaa unbaa loogu carara. Adeernimada waa muujiseen, tiyaodana waa muujiseen, idinkana waa idinku mahadnaqaynaa. Waanu sii ballaaranayaa deegaanka in badan bixiya. Waxaanu mahadnaqayaa dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed ee waaweyn ee dalka laga dhisa ee dhaqaalaha inoo haya, qaybtii ay ka geysatay mid waliba, gaar ahaan shirkadda Somcable, telefoonka internetka ah ay halkaa fiber ka weyn uga soo jiiday keligood. Waan uga mahadnaqaynaa aad iyo aad. Waxaanu kusii dhiirinaa waddadana inay sii wadaan si looga baxa boodhka ay wadaan shirkadahaas geystay. Waxaan kusoo koobayaa, aad iyo aad baan maanta ku faraxsanahay inaan keesha kan imaado. Rajo badan baan ka qablaa. Ninkan directorka waa fuushka ku hadla igu yidhi war waa 16 quro waan kusoo cadbinay. Waxaan ku uri waa 16 hablahayga ugu geesanaayo waddo cadna way jeexaya kuma madka maqlaan maayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan intii iskuulka hirgelisay iyo intii ka qayb qaatay, way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.